الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله فيكم. Mowduuceennu amba khudbadaheennu waxay noqon doonaan waxyaabaha uu qabanayo amba ay habboon tahay inuu qabto qofka muslimka ah ee soomani. Bishan waxaynu ognahay inay tahay bil Allah barakeeyey subxaanahu wa tacaala, camalada la qabtaana ay ka ajar badan yihiin acmaasha aynu qabanno bilaha kale. Waxyaabaha ugu horreeya qofka looga baahan yahay, nebiguna sunneeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxa weeyaan tukashada salaada taraawiixda. Waa in salaada taraawiixda la tukado, oo sida Caaisha warinaysa radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa daata leylati fi lmasjidi fasallaa bisalaatihi annaas uma sallaa min alqaabilati fakahura annaasu wadalika fi Ramadaan. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isaga ayaa ahaa ciddii ugu horraysay ee saxaabada tukiya salaada taraawiixda. Waxaanu tukiyey dhowr habeen ama laba habeenba. Markii dambuu rasuulku arkay asxaabtu inay masaajidkii ku soo qulqulayaan, dee waxyiguna xilligaa wuu soo degi jiray, ayaa rasuulku wuxuu ka baqay in Ilaahayba ummadda waajib kaga dhigo oo salaada tiradan leeg ay la iman kari waayaan. Saa darteed rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii dambe isagu lama tukanin jamicii saxaabada. Wakhtigii Cumar ayaa la jamciyey. Saxaabadu salaadda way dheerayn jireen, ilaa xataa waxaa la soo rarayaa markay daalaan inay cuskan jireen ulaha ay sitaan iyo wixii la midka ah. Horta marka qiyaamu leylka waa in lagu dadaalo, habeenkii la tukado weeye, jamaacadana lagu tukadana salaada taraawiixda. Waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay oo habboon tahay waxaa ka mid ah inaad akhriska Qur-aanka badiso bisha Ramadaan, waayo Allah baaba yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay uu bilaabay soo dejinta Qur'aanka amaba uu soo dejiyeyba, waa bishuu Allah bilaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay ahay salafku amba raggii hore marka bisha Ramadaan ay u soo gasho aad bay u dadaali jireen. Suhri wuxuu odhan jiray raximah, kaana Suhriyu idaa dakhala Ramadaanu qaala inamaa huwa tilaawatu lqur'aan, waa in Qur-aanka la akhriyo, wa idcaamu dacaam, dadka baahanna la siiyo dacaam iyo cunto. Ibnu Cabdilxakam waa kii lahaa: kaana Maaliku ida dakhala Ramadaan yafiru min qiraa'ati alxadiid wa mujaalasati ahli alcilmi wa aqbala cala tilaawati alqur'aani min almusxaf. Imaamkii weynaa Imaam Maalik raximahullah wuu iska joojin jiray culumta kale sharcigoo dhan, gaar buu noqon jiray, waxaanu akhriyi jiray Qur'aanka. Ibnu Kathiir wuxuu sheegaya raximah llahu tacaala in laga wariyey Imaamu Shaafici inuu habeenkii iyo maalintii laba goor Qur-aanka dhammayn jiray, oo waxaa hadlayaabu leh. Nabi Cabdilaahi Bukhaari laftigiisa waa saaxibu saxiixa, isaga laftigiisa habeen iyo maalin buu ku dhammayn jiray, habeen iyo maalin ayuu ku dhammayn jiray. Waxyaabahaasay ugu dadaalayaan ayaad garanaysaa, waana wax qariib ah, wallaahu aclam. Waxyaabaha looga baahan yahay maaragtay qofka muslimka saa'imkee sooman waa inaad baryada Ilaahay badiso. Baryada Ilaahay badi, ducayso, naftaada Ilaahay u bari, muslimiinta Allah u bari, iyo dee maaragtay ehelkaagaba, waayo ducada qofka sooman Ilaahay wuu aqbalaa, oo baryadiisa qofka sooman lama waabiyo. Waayo Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qof midna ducadiisa iyo baryadiisa Ilaahay wuu aqbalaa oo ma soo celiyo. Alimaamu alcaadil, nin madaxa oo cadaalad samaynaya, ummaddu xukumayo oo cadaalad samaynaya, Ilaahay sharcigiisa ku hagaya, kaa baryadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaa. Waasaa'imu xiina yuftir, iyo qofka soomani markuu afurayo, markaa uu afuraya inaad Ilaahay barido, wax kastoo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ah Ilaahay baryadaada wuu aqbalayaa, waana sida rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qowlka rasuulkuna waa xaq bishardi haddii aanad la iman waxyaabo sababa in baryadaada la aqbali waayo. Mawaanicu ijaabati ducaa baa jira, qofku isagaa la iman kara waxyaabo keenaya in baryadiisa la aqbali waayo.
Wa dacwatu lmadluum, qofka saddexaadna waa qof laga gardaran yahay, kaana baryadiisa iyo habaartankiisa uu habaaro cidda dulmiday Ilaahay wuu aqbalayaa. Marka adigu ducayso, ay waxa doonaysa ku ducaysa maalan. Waana aayaa marka aayaadka maaragtay soomka Ilaahay kaga hadlayay Suurat Albaqara, waxa uu dhex dhigay aayadda ka hadlaysa iyada laftigeedu baryada. Waxyaabaha sunanka ah amba sunnayaasha waxaa ka mid ah in goor hore la afuro. Mar haddaad aragto cadceediba inay dhacday, tacjiilulfidri, suxuurtana waa in dib loo dhigo. Innagu qalad baynu samaynaa, suxuurta xilli hore dadku iska suxuurtaan, waa qalad. Suxuurta waa in dib loo dhigo oo lagala horeeyo uun oo amba lagala hormaro xilliga salaada subax loo kacayo. Ilaa salaada subax haddii loo kaco, waqtigii suxuurta wuu tegey oo waagii baa baryey. Afurkana markaad hubsato qoraxdu inay dhacday, waad iska afuraysaa. Saxaabiga la odhan jiray Sahlu ibni Sacdin radia allahu canhu, waxaa rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku kuwii khayr ku sugan weeye, waa khayr qabayaal, khayr ayay haystaan intay afurka dedejinayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Macnaha dedejintu maaha qoraxdii oo dhicin inaad afurto, taasi xaaraam weeye. Laakiin mar hadday qoraxdu dhacdo waa inaad afurto weeye. Markaad afurtona waa inaad Ilaahay maa ducaysato: dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Haraadkii baa tegey, xubnihii baa qoyey, ajarkiina wuu sugmay insha Allah. Eedoy waa in si u ducaysataa lamida tacjiilkaa marka lala yimaado aadaanku. Markaa qof ma cajal alfidra, waxaana sunnaa inaad ku afurto timir. Haddaad timirtaa weydana biyaha ayaad kabanaysaa, dhowr jeer biyaha iska kabo, afur isagaa intaasaa kuugu filan. Waxyaabaha lagu garto wakhtigii afurku inuu taagan yahay aadaankaa ka mid ah, oo ila magaalaynu ku jiraa, guryahan dhaadheer baa qoraxdii qarinaya. Waa in aadaankuna mu'adinkuna uu noqdaa mid cadaaladii leh, is-ilaaliya, hadday tahay salaada subax iyo hadday tahay salaada maqribintaba. Waxyaabaha qofka looga baahanya muslimka sooma waxaa ka mid ah waxbixinta, alinfaaq. Waayo saxaabiga maarata Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sal ly slam ajwad nnaas, rasuulku waxaa kii dadka ugu deeqsiisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, waxaanu ugu deeq badnaa markay Ramadaan soo gasho, xiina yalqaahu Jibriil, malakul Jibriil baa u iman jiray bisha Ramadaan oo dhan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaana fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aankuu la subcin jiray habeen kastoo bisha Ramadaana. Jibriil iyo Nabiyullaahi Moxamed qur-aanka ayay wada akhriyi jireen. Qala rasuulu llahi sal ly salama: ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Wuu uga dhaqso badnaa dabaysha rasuulka khayrka, wuu u degdegi jiray weeye. Waxyaabaha qofka muslimka ee sooman looga baahan yahay waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ee sooman ee aan waxba haysan haddaad afurin karto inaad afuriso, tafdiiru saa'imiin. Marka ajaro fara badan baad helaysaa oo haddaad dadka afuriso weeye. Halkaad ajarkaaga qura heli lahayd, ajaro fara badan oo dad soomanaa baad helaysaa. Waayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu milu ajri, hayra annahu laa yanqusu min ajrihi, min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afuriya waxa uu helayaa ajarka ka sooman, iyadoo kii soomanaaye la afuriyeyna aan ajarkiisii waxba laga dhimaynin. Xadiidka Axmed baa soo saaray iyo Tirmidi. Marka adugu wixii aad heli kartay awooddaada ah, qofka aad dhaanto waa inaad ku tarto weeye. Haddaanay awooddaada ahayn, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Macnaa waxna layskuma ciilkaambiyo, laakiin waa la jeclaadaa khayrka. Markaad waxba bixin kari weydo, waa inaad tamanido: wallaahi haddii aan haysan lahaa maalkaa amba maal intaa leeg, waxaan noqon lahaa kii ku dadaala ayaa noqon lahaa. Ee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waana u ducayn jiray dadka dadooga muslimiinta ah. Waxa sunno ah haddaad agtooda ku afurto in maaragtay iyagana aada u ducayso. Oo si Abi Daawuud warinayo, nebigu sal ly slam maalin ayaa guriga saxaabigii ee la odhan jiray Sacd ibni Cubaada ayaa ku cunay cunto. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: aftara calaykum asaa'imuun waakala dacaamakum alabraar, waakala dacaamakum alabraaru wasallat calaykum almalaa'ika. Idinka agtiina ma ha ku afuraan dadka saa'imiinta ahi, dadka wanaagsani cuntadiinna kuwii cuna ha noqdaan, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Riwaayo kale waxay leedahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa saxaabiga guriga ugu yimi. Dabeeta rasuulka idan buu weydiistay: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wuu salaamay, dabeeta wuu maqli waayey. Markaa saxaabigu wuu ka radiyey rasuulka: wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Laakiin saxaabiga ayaan codka maqashiinin rasuulka. Haddana rasuulku wuu salaamay, haddana wuu ka celiyey, laakiin ma maqashiinin. Saxaabiga ayaan codka kor u qaadin. Dabadeeto markuu rasuulku iska noqday ayaa saxaabigu ka daba tegey, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummi, maa sallamta tasliimatan ilaa hiya biuduni. Maa salaamin salaan, haddaad i salaanto waan maqlayey oo dhegtayda way maqlaysay. Walaqad radadtu calayka walam usmicka, aniguna waan kaaga jawaabay laakiin kumaan maqashiinin. Axbabtu an astakfira min salaamika wa min albaraka, laakiin waxaan jeclaaday inaad salaanta igu celceliso si aan ducadaada iyo barakadaada u helo barakada. Uma adkhalahu albeyt, dabeeta saxaabigu rasuulkii guriguu soo geliyey, sabiib buu siiyey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaas uu duceeyo yidhi: akala dacaamakum alabraar. Laakiin inaad tidhahdo war waxaan siinaysaa waa maxay, amba waan iska matajinayaa haddii aad qaadkii qaadi weydo, waxaasi maaha wax sharciya, maaha diinna maaha. Waayo dadka qaar baa saa u dhaqmo, marka cunto la siiyo la hagaajiyo aflagaaduu bilaabi karaya. Waxaan la siisay muxuu ahaa, waxaan muxuu yahay, waanu iska matajin doonaa, qaadkiina keen haddii kale. Waxaasi shareecada wax waafaqsan maaha, qiyamna maaha, dhaqan wanaagsanna maaha. Waayo rasuulku markuu cuntada dhammeeyo wuxuu odhan jiray: akala dacaamakum alabraar, dadka muslimiinta ee wax siiyey cuntadiina ha cunaan dadka wanaagsan, wasallat calaykum almalaa'ika wa aftara cindakum asaa'imuun. Marka afurinta la afuriyo dadka saa'imiinta ah ajar fara badan baa ku jira, ajar fara badan bay leedahay. Marka waa in lagu dadaalo. Waxyaabaha qaladka mukhaalafaadka aynu samaynaa waxa weeye afurkii baa dib la iskaga dhigayaa, qofku goobtii uu ku afuray ayuunbuu ku tukanayaa. Arrintaasi sax ma aha haddaanay dumar ahayn. Dumarka iyo gurigooda iskaga tukan karaan, laakiin waxa weeye afur markaad iska soo afurto salaada dib baa loo dhigaa, waa idinka arkay. Waa inaad jamaca iyo masaajidada timaado si aanay masaajidadu aanay u maaragtay u cadilmin. Waxaa habboon qofkii Ilaahay awood u siiyaa inuu cumraysto, inuu hadda cumraysto ayaa wanaagsan. Waayo nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalama: cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan macii. Cumro la cumraysto, qof walba uu cumrada tago bisha Ramadaan, waxay la mid tahay xajid aniga layla xajay oo kale ayay la mid tahay. Waxyaabaha mustaxabkaa waxaa ka mida qofku inuu cadaydo. Labada gelinba waa inaad cadayato. Gelinka dambe cadayga wax lagu diido oo daliila looma hayo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Haddii aanan dadka ku dhibaynin waxaan ummaddayda waajib kaga dhigi lahaa inay cadaydaan cinda kulli salaa. Marka qofka muslimku waa iska cadaydo, dhib ma laha haddaad koolgeedka iyo macjuumka iyo iska isticmaasho, laakiin waxaa fiican bay culimmadu yidhaahdaan in habeenkii la isticmaalo oo aan maalintii la isticmaalin, waayo waxaa iska dhici kara wax ka midi inay kugu baxsan karaan. Aquulu hada alqawla waastaqfir allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah qofka muslimka ee soomani inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo waxyaabaha soomkiisa wax u dhimaya, hadday hadal xun tahay iyo hadday ficil xun oo karaaha ah uu yahayba. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalama: idaa asbaxa axadukum yowman saa'iman falaa yarfud walaa yajhal, fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Yacni markuu qofku yahay mid idinkeed ka mid sooman, yaanu la imanin hadal xun, aflagaado, adiyad iyo gardarro. Haddii uu qof caayo amaba uu la dagaalamo qofka, waa inuu ku yidhaahdaa waan soomana, waan soomanahay. Waxaa looga jeedaa xikmadda odhanaysa, yani markaad ku tidhaa qofkii waad sooman tahay, dagaalka inaad wax kale iskaga day, fulaynimo iyo ka baqasho isaga aad ka baqanayso, laakiin waxaad iskaga daysay inay tahay inaad sooman tahay. Sidoo kale isaga si dadban baad wax u faraysaa, oo markaad markuu ku caayo ama kula dagaalamo aad tidhahdo waan soomanahay, isaga laftigiisu hadduu xishoonayo wuxuu dareemaya inaanay wanaagsanayn qofka muslimka ee soomani inuu caytamaba. Marka hadalka xun iyo ficilka xunba waa la iska ilaaliya, iyo fudaydka iyo ciyaala suuqnimada iyo wixii la mida. Mar kale rasuulku wuxuu uhi: man lam yadac qawla zuur Qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenta ah iyo markhaatiga zuurkuna waa lamida beenta ah, iyo walcamala bih, hadalkii xumaa ee beenta ah inuu ku howlgalo oo ku camal falo, falaysa lilahi xaajatu fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dankama laha qofkan inuu cuntadiisa iyo cabidiisa iska daayo. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash. Alla badanaa mid sooman oo soomkiisa wuxuu ka macaashay amba uu ka faa'iiday ay tahay uun gaajo iyo haraa, oo wax kaluu ka faa'iiday aanay jirin. Saa darteed baa saxaabada Jaabir ibnu Cabdilaahi oo kale wuxuu odhan jiray: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadib. Haddii aad tahay mid sooman, maqalkaaga iyo maaragtay araggaaga iyo carabkaaguba beenta ha ka soomaan iyo dembiga. Wadac ada alkhaadim, ha dhibaatayna cidda adiga ku adeegta. Waliyakun calayka waqaarun wasakiinatu yowma sawmik, qof degan oo fudayd ka muuqan noqo. Walaa tajcal yowma fidrika wa yowma sawmika sawaa, maalintaad sooman tahay iyo maalinta aanad soomanayn isku mid yaanay u ekaanin. Marka qofka muslimka ahi waa inuu dadaalo. Xafsa bintu Siriin raximahullah waxay odhan jirtay: soomku waa gaashaan. Haddii qofka maaragtay gaashaankan aanu isagu iska dilaacin amba aanu jeexin, laakiin qofku soomkiisa wuxuu ku jeexi karaa gaashaanka u ahaa xanta iyo wixii lamid ah. Maymuun ibnu Mihraan oo kale wuxuu lahaa: ina ahwana sawmi tarku acaami washaraab. Soom waxa ugu fudud inuu qofku cuntada iyo cabitaanka iska daayo. Waa run, xumaanta kale iskama dayn karo. Cuntada wuu ka soomi karaa qofku, cabitaankana wuu ka soomi karaa, laakiin xantii iyo wixii xilka lahaa iyo waxaasoo dhan qofkani maaha qof ka soomaya maaha. Waa baaraka allahu fiikum. Had iyo jeer waa in khayraadka o dhan aynu la nimaadno, aynu khayraadka samayno. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma asqina غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائع نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه، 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 نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.